Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan, akhyaarta qaaliga, qiimaha iyo qaayaha iyo sharafta badan low, meel kastoo ka tacliisa ka joogtaan. Waa walaakin Halabuur Cawil Bile ee siba sibay dhaantaa. Anyway, Faysa Amiir, keep going baa ku leeyahay. Foosiyeyfka heesta waxaa la yidhahdaa, waa hees cusub, Jirada Caashiqa baa la yidhahdaa, Jirada Caashiqa. Foosiyeyfka waa horta saad ka waraysaa, dhowr barnaamij baan ka qabtay. Horta ninkan seedigana in halkan aad baan uga salaamayaa. Waxaa ku leeyahay, seedi waa ku salaamay. Jacaylkeeda wax dhibaato badan bay ka martay oo lagu qabyaaladeeyey oo lagu yidhi xitaa waxba lama qarinaye, ninka Gabooye maxaa ku geeyey, maxaa ku falaysaa adoo reer hebela? Macnaha dadku qabyaalad ma daayaan. Marka waa gabadha kaleeta jacaylkeeda rafaad badan ka martay, heer xitaa la yidhi iska fur ninka, oo bartaan barnaamij maalin kaga qabtay, ninkan iska furana waa ku guursanayna, halkaasaa loo gaaray. Bal markaa jiradan caashiqa aynu eegno inay ka bogsatayba. Allalooy, wax kale loofkayga ka daran. Kaalay Foosi, miyaad dabaalanaysaa? Dabaal baad ku jirtaaye. Iskala bixinta qayb caafimaadka ka mid ah soomaa. Ku soco, ku soco. Jacaylku waa balaayo oo waxa inantaa weyn ee joofka iyo jawharada le kaga jaajisiiya waa jacayl. Marka ku qaata hadduu jacayl galo adeero, wallahi saasaas u rabaasaysaa yaa jaaskii dabaashaad kala garan waayi doontaa wallahi. Ku soco.
Adoo ila jooga meel jahaaga milicsan karin ayaan ku jeelano, naftuba ka joogi karin.
Aanun kula joogi meel ayaan jahaaga wacan, naftaydu jima u muhanaysaa walba saasoo oonan kaa jiibsin, oonan kaa joogi karin. Macnaha aanun kula joogin baan haddana saa kuugu magaraysa, kuu baahanay, kuu boholiyoobay, waa kuu boholiyoobo kale wey. Haye.
Adoo ila jooga meel jahaaga milicsan karin ayaan ku jeelano, naftuba ka joogi karin.
Waayahay.
Masaafadagii jirta foga jeexaygiyo.
Masaafadadii jirta fogaa jeexaygiyow, macnaha way kala fog yihiin. Allah isku soo dhaweeyo adiga iyo saygaaga. Macnaha masaafadaadii jirta fogaa jeexay waa jirdhacoodayba. Ilaah wixii isjecele kala fog isku soo dhaweeyo, wallahi waa jirdhacooday.
Ma jiifsada leylkiyo jirada caashaqaygu badan, masaafadagii jirta foga jeexaygiyo, ma jiifsada leylkiyo jirada caashaqaygu badan.
Wow, laakiin ereyadu iyo laxanku uu kugu socdo qofku xitaa heestaa kugu soconaysaa. Aniga codkeeda iyo heestuba waa subag Ilaahay, heestay ku socotaa. Bartaadiga joogtidba fogaa jeexaygiyow, majiibsada laylkiyo jirada caashiqu igu badan. Wey wey.
Codkaaga jiraan maqlaa intayga nolosha saxmo.
Wow, jeeron codkaaga maqlaa jawiga noloshay saxmo. Wey wey, goorway igu socotaaba.
Kay ka dabco ee qalbiga soo jiidata, codkaaga jiraan maqlaa intayga noloshay saxmo, oo jirkay ka dabco ee qalbiga soo jiidata.
Wey wey wey, jawiga noloshaa saxmo, qalbigaa soo jiidataa. Wey wey, ifka in the building waa ku wataa. Waa la yaabay. Heesta dadkiisa ku joojinaynaa. Heesta Jiro Caashaq baa la yidhahdaa, waxay taallaa today 10,000 baa daawaday. Inanta channelka ka geejiya oo ka dhisa, bilaa caleeg. Isku mid maaha qof reaction bixinaya iyo qof producer oo wax soo saara. Marka inay kala views bataan baxtaa qurux badan. Taasina waxa weeye Fayse Amiir bayn qaladka saarana, maadaama channelkeeda muddo badan aanay waxba soo gelinin ee 200,000 subscribe imka sii socotaa, maasha Allah. Idinkuna inta ka geejiya oo ka dhisa. Heestan runtii dareen badan bay bixinaysaa.
In qofkii ay isjeclaan kala fog yihiin, isagoo ay ka fog yahay oo weliba aanu dhoweyn, ay u baahan tahay oo ay tabayso jacaylkiisa aawadeed ay tabayso. Call iyo wada hadal waa inta maanta lagu wada nool yahay. Waxa weeye waa jawigiinu wuu saxmayaa dee video callka iyo callalkaas dad badan ay ku nool yihiin isqaba. Waxa weeye haystuubin un baa idin oran lahaa. Foosiya jacaylkeeda dhib badan bay ka martay, horena waan uga dhawaajiyey. Waxay ka martay qabyaalad, waxay ka martay faquuqid, waxay ka martay heer jacaylka ay u qabto ninkaa ay isjecel yihiin ee maanta odageedii ah, heer lagu cadaadiyo reerkooda, dadkooda ay ku nacaan, tolkeedii dadkeedii baa ku nacay oo ku yidhi: "Yaad sheegaysaan anaga toloo waalate?" Ma garanaysaa? Intaaba dhagahay ka furaysatay. Heer waxay gadhalka ay taagantay iyada shakhsiyankeeda aan la caayine lagu caayo odageeda oo lagu aflagaadeeyo ayay maraysaa. Marka Allah iskukiin barakeeyaan leeyahay. Nolosha noocaas oo kalea qofka ka baxa waa dhifdhif ee u adkaysta. Waa qof jacaylka aaminsan, dadnimadana aaminsan, soomaalinimadana aaminsan, qabiilnana qabiil ka awood badnaynna aaminsan bay ka mid tahay ee Foosiya Ifka. Keep going baa kuleeyahay walaalo, aad baa u mahadsan tihiin. Jawiga nolosha ha idii saxmo, jidhka idi duwaaxiye markaa tina anigaa jidhkii dubaaxiyey. Waxaa idin leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Intaynu muuqaalka ku kulmi doono, waxaa idin leeyahay ha waaro jacaylku oo ha jiro.